Xildhibaanno sistamkii ay ku soo baxeen dhaleecaynayay wax la dhegaysan kara maaha. Marka anu waxaan leeyahay reer waqooyi baan ahay, dadka wax dooranayaan ka mid ahay, ha la wada doorashada.
Horta adeer, doorashadu ayadaa doorasho booba ah, boob furan baa la yidhaha. Doorashada in la boobana maalintii dhoweed shirkii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyey oo ra'iisul wasaaruhu guddoominayey ayaa lagu heshiiyey in doorashada la boobo.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi ayaa sheegay in ay iskaaga baxeen doorashada ka socota dalka, iyagoo markaasi ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in doorashada faragelin uu ku hayo. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Boqor Buur Mudoobe iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan gobollada waqooyi ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu boob ku hayo kuraasta gobollada waqooyi. Halka dhanka kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo raaligelin ka bixiyey ra'iisul wasaaraha, waxa uuna sheegay in uu ku qanacsan yihiin haddii ay yihiin gobollada waqooyi habka doorashada ay u socoto. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan in doorashada dib loo dhigo, maadaama garab ka mid ah garabyada ishaya ee gobollada waqooyi ay sheegeen ilaa iyo khilaafka inta laga xalinayo inay wanaagsan tahay in dib loo dhigo.
Ayaan waxa lagu duulaan yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Si dowladnimada Soomaaliyeed u fashilanto iyo arrinkaa loo wadaa waa mu'aamaraad, yaan la dhegaysanin, ha la wada doorashada. Doorashada Cabdi Xaashi sidii uu ku soo baxay iyaa loo qabanayaa. Waxa weeyaan Cabdi Ismaaciil Samatar waa ninkii $40,500 halkii ergaba siiyey oo korrubshanka bilaabay doorashadii aqalka sare. Xildhibaanno sistamkii ay ku soo baxeen dhaleecaynayay wax la dhegaysan kara maaha. Marka anu waxaan leeyahay reer waqooyi baan ahay, dadka wax dooranayaan ka mid ahay, ha la wada doorashada.
Horta adeer, doorashadu ayadaa doorasho booba ah, boob furan baa la yidhaha. Doorashada in la boobana maalintii dhoweed shirkii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyey oo ra'iisul wasaaruhu guddoominayey ayaa lagu heshiiyey in doorashada la boobo, sababtoo ah 40 cishaa la yidhaha lagu soo saaro. 40 cishana doorasho cadaalada oo lafdaah furan oo nin walba ka qayb galo laguma soo saari karo. Go'aan waxaa lagu gaaray nin walowba waxaad soo saari karto soo saaro, 40 cisho wixii keen. Daah boob furan baa la yidhaha. Marka doorashada magaceeda waa boob furan. Midka hadda ka qayliyaya waa mid wuxuu booba waayey, kii wax boobayna waa aamusay. Maanta haddii garabka Cabdi Xaashi iyo ay qaadan lahaayeen sida ay doonayaan, garabka kale yaa qayliyi lahaa.
Runtii waxaan aad uga xunnahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga oo wada shaqadii loo idmaday in la eedeeyo oo ay siyaasiyiin ay eedeeyaan gobollada waqooyi. Waa arrintaas, waa arrin waxaan u aragnaa khalada. Doorashada waxaa loo idmaday Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la rabaa in heshiiskii lagu galay Muqdisho la fuliyo oo siday tahay loo fuliyo. Ra'iisul wasaaruhuna ma mudna in la eedeeyo. Isagu sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inuu waa shaqada waa technical weeye, yacni inuu ka caawiyo habka doorashada ay u dhacayso. Waxaan u aragnaa ra'iisul wasaaruhu inuu yahay ra'iisul wasaare doorashada si hufnaan u wada.
Sabab waxaa waaye arrintan waddanka horta marxaladda uu maray waad la socotaan. Doorashada xilligii la rabay in la qabtay waad ka warqabtaan. Khilaafyo fara badan madaxda ugu sarreysa dowladda ha noqoto, guddiga doorashada ha noqoto, dhexdiisa ha noqoto Somaliland dadka mas'uuliyaddeeda Cabdi Xaashi iyo Khadar prime minister ku-xigeenka muddo badan baa hata khilaafkoodii la socday. Khilaafkii waa xaliyey wuxuu ahaa prime ministerka. Hadda waa shirkii ugu dambeeyey, waa tii Xalana lagu qabtay Afisyoone, waa tii go'aan la gaaray doorashada in la wado. Aniga waxaan u malaynayaa eedeyntaas eedan khalada inay tahay, inayna mudneen. Midda kale, dhaqan baan leenahay, qofka dad wax ka tirsanaysid procedure baa jira inay TV intay soo istaagaan. Cabdi Xaashi nuun oday ah oon xurmo weyn u hayo waaye, laakiin markabka shalay wuu ka haray.
Maalinba inuu hal qof ku cagajugleeyo horta waa ceeb. Maalin la arkay inuu maaragtay hal qof ama laba qof ama saddex qof ay ku cagajugleeyaan waqooyi oo ay yidhaahdaan wallaahi haddaan saan la yeelin cirkaan soo duminaynaa ama maaragtay saasaan yeelayna, dad dhan masiirkood iyo dal dhan masiirkiis inay yacni ay ku cagajugleeyaan dad kooban maalin la arko, horta qadiyaddana wax u qaban mayso, waana wax ceeb ah.
Taas anigu waxaan dhihi lahaa yaysa soo laalaaba.
Ima muuqdo, sababto tahay gobollada waqooyi xaquuqda ay leeyihiin maamul goboleeda kale intay leeyihiin bay leeyihiin, wax ka duwan kuwa kale oo aan faragelin lahayna laguma suubin karo. Marka taas waxaa annaga noo muuqda oo keliya haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dana qaasa in meeshaas laga waayey, marka danta guudna lagu dhibaataynayo. Marka Rooble wax gooni ah kuma suubin karo kuwa waqooyi oo ka madax bannaan, faragelin uusan ku suubin kuwa kale.
Anugu ma qabo in doorasho maaragta dib loo dhigo ama maaragta ay qaab hal dhinac ah in loogu dhigo dadkii Soomaaliyeed oo dhan. Waxuu qaatay 40 beri in doorashadan ay kusoo gabangabowdo. Way daahday intay daahi kartay, waqti dheer ay daahday. Ma qabo marka in dib loogu dhigo maaragtay qayb ka mida siyaasiyiinta reer waqooyiga oo hadlay in qayb loogu dhigo ma qabo, aragtiyahan ma qabo, mana u malaynayo in ra'iisul wasaaraha iyo kudladda uu hogaaminayo doorashada inay dib ugu dhigaayeen, ma u malaynayo.
Haddaanu nahay dadka halkan maanta idinkala hadlaya ee sida la sheegay madax leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee senataris leh, waxaannu ku soo baxnay qaylo baahsan oo beelaha waqooyi qabaan, oo qof kasta taabatay, oo beel kasta taabatay, oo sidaa la sheegay laga baxay nidaamkii loogu talagalay doorashooyinku inay ku socdaan, ee ka soo bilaabanaya beesha kursiga iska leh, ee marayey guddiga sare ee doorashooyinka aanu leenahay Cabdi Xaashiya Mahdi ka mid yihiin, ee marayay guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland, waa laga bixiyey gacantoodii sidaa odayaashu sheegeen. Waxaa lagu wadaa dariiq aan sax ahayn oo boob ah. Sidaas awgeed waxaannu halkan baaq uga soo jeedinaynaa ugu horrayn ra'iisul wasaaraha, oon leenahay: ra'iisul wasaare, xil weyn baad haysaa, xilli xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay cadaalad iyo doorashadaas inay dhammaato si xor iyo xalaala ku dhammaato, si dalku deganaan iyo dawladdii cusbayd u helo. Mas'uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas'uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qarribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas'uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaannu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidii uu sheegay boqorku, daneeyayaasha kale doorashadana waxaanu ka codsanaynaa iyo cid kasta oo door ku yeelan karta inay arrintaas soo farageliyaan oo waxa socda la joojiyo oo dariiqii saxaha lagu soo celiyo. Intaasaan codsanaynaa.